بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkeenii Almulakhasu Almufiid fi Cilmi Tajwiid. In sha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, maanta waxaynu qaadanaynaa casharkii 11aad. Cajaladuna waa cajaladii toddobaad. Casharka 11aad maanta waxaynu ku qaadanayna waxaa weeye oo ka bilaabanayaa athaani min anwaaci almaddi aljaa'iz. Waxaynu soo sheegnay oo aynu ka soo hadalnay madka jaa'iska lagu magacaabo inuu qaybo badan lahaa, oo aynu saddex qaybood u qaybinay. Qaybta koowaad waxa weeye jaa'iska maddulmunfasil almunfasil. Qaybta labaad wuxuu ahaa alcaarid lissukuun. Qaybta saddexaadna waxa weeye maddulbadel. Marka waxaynu ka soo hadalnay saddexdaa qaybood qaybtii ugu horreysay oo ah madduljaa'is almunfasil. Waxaynu kusoo sheegnay, kusoo qeexnay madduljaa'is daabitkiisu waxa weeye xarafka madka iyo hamsada ka dabamaraysa laba kelimadood inay kala galaan, laba kelimadood in ay kala galaan, sida innaa anzalnaah. Xarafkii madkana innaa buu galay, waa alifkaa reeban. Hamsadiina waxay gashay anzalnaahu oo kelimad kale ah. Waxaana la madayaa oo la jiidi karaa. Jawaas waxaa loogu bixiyey, horta aan ku hormaray, jawaas waxaa loogu bixiyey waxaa weeye in la gaabiyo iyo in la dheereeyo ayaa ku bannaan. Marka sidaasaa jawaas loogu bixiyey. Qadarka la madaya Xafso, riwaayatu Xafsin can Caasimna, waxa weeye afar ama shan, weliba dariiq Ashaatibiyati wataysiir adoo maraya weeye. Marka qaybtii labaad waxa weeye baynu u gudagalaynaa. Qaybta labaad waxaynu kaga hadlaynaa maddulcaarid lissukuun. Maddulcaarid lissukuun, jaa'iska qaybtiisa labaad waxa weeye madka uu soo keenay ama uu keenay ama ku soo darriyey reeb, liajli reeb. Liajli maada? Liajli reeb weeye aw liajli sukuun. Daabitkiisuna waxa weeye, daabitkiisu ama tacriifkiisa ama qeexitaankiisu waxa weeye lagu garan karayo xarafka madka gadaashiisa waa in laga helaa xaraf xarakaysan. Xarafka madka gadaashiisa waa in laga helaa uu gadaashiisa yimaadaa xaraf xarakaysan. Xarakadaas marka tay rabtay noqon kartaa xarako maftuuxa kordhig, ama xarako maksuura ah oo hoos dhig ah, ama xarako madmuuma ah. Xarafkaas inuu madmuum yahay oo uu godan yahay, iyo inuu xarakaysan yahay, iyo inuu kordhigan yahay, inuu xarakaysan yahay, inuu xarafkaasu dhammaan inuu kordhigan yahay ama hoos dhigan yahay ama uu godan yahay. Xarakadaa xarafka madka ka dabamaraysa waxa weeye saddexdaa mid ka mid ay noqoto. Xarafka marka xarafka xarakaysan ee xarafkii mad ka dabamaray, xarafka madku waa kuma? Waan ku celiyo, waxa weeye waa alifkii reebnaa ee uu ka hormaray kordhig, iyo waawdii reebnayd ee uu ka hormaray godaal, iyo ya'dii reebnayd ee uu ka hormaray hoos dhig. Saddexdaa mid ka mida, saddexdaa midkood waa in uu ka dabamaraa xaraf xarakaysan oo aan ahayn hamso. Hamse ma aha xarafka xarakaysan ee la doonaya. Waxa weeye hamse, in hamse laga hadli maayo.
Waa xuruuftii kale. Xarafka markaa xarafkii madka ka dabamaray ee xarakaysan waad reebaysaa xaalatulwaqfi. Markaad ku istaagayso waad reebaysaa. Markaad reebto xaalatulwaqfi, markaad reebayso waa markaad istaagayso. Markaasaa waxaa ku bannaan marka aad reebto xarafka oo aad reebitaan uu keenay istaagid aad la timaado, ayaa waxaa ku bannaan in la gaabiyo, in la dhexdhexaysto iyo in la mado. Madulcaarid daabitkiisu waxa weeye, aan ku celiyo, xarafka madka ama waawdii reebnayd ama yaadii reebnayd ama alifkii reebnaa ee mid walba uu ka hormarayey xarakadii u mujaaniska ahayd, waa in xarafka mad uu ka dabamaraa xaraf mutaxarik ah. Waa xaalat alwasli. Goormuu xarakaysan yahay xarafkaasu? Marka la xidhiidhinayo. Amaa marka lagu istaagayo xarafkaas waa la reebayaa. Marka madka waxaa ku bannaan halkaa ka dhalinaya saddex weji: alqasru oo gaabin ah, waaltawasut oo dhexdhex ah, waalmaddu oo ah dheerayn. Waayahay, calaa sabiili mithaal tusaalahaan soo qaadano. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Tacmaluun aynu ka soo saarna xaraf mad. Xarafkii madka waa kan, waanu haynaa alwaawu asaakina almadmuumu maa qablaha, waaw reeban oo uu ka hormaray godaal. Waxaa ka damaray waawda tacmaluuna nuun maftuuxa, xaraf xarakaysan waynu haynaa, xaraf xarakaysan waynu haynaa. Waayahay, aynu reebno bimaa tacmaluun. Nuuntii way reebanta, waa naga reebnay liajli alwaqfi. Sababta aynu reebnay waxa weeye waa istaagid daraaddeed. Ama haddaynu xidhiidhinayno oo ayna istaagayn la reebin maayo. Waxa weye xarakadii baa si toosa loo muujinaya, lagu dhawaaqayaa. Allahu mustacaan. Marka xarafkii markaan reebno halkaa waxaa ka dhalanaya saddex weji: alqasru oo in la gaabiyo ah madka, waaltawasut oo in la dhexdhexaysto ah, iyo walmaddu oo la dheereeyo aad loo jiido. Nuqta. Allahu mustacaan. Waayahay, calaamadda lagu garan karaya madkan waa maxay? Calaamadiisu waxaa weeye haddii la xidhiidhiyo meesha lagu istaagay kelimadda ka dambaysa haddii lagu xidhiidhiyo, yaa waxa weeye waa zuulayaa madkaas, waa zuulayaa oo reebkii baa ka baxaya meesha. Calaa sabiil mithaal, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waad ku istaagtay, nuunti waa reebay soo maaha? Waayahay, ina Allaha bima tacmaluuna khabiir. Hadda maxaan hadda nuuntii u reebi weynay? Sababta aan u reebi weynay waxa weeye waynu xidhiidhinay, wasli baynu samaynay, wasli baynu samaynay. Reebkana wuxuu asal u yahay waqafka, istaagitaanka uu asal u yahay, oo mar haddaad xaraf ku istaagayso xarafka waa inaad reebtaa. Waayahay, waa kaa marka madul caarid daabitkiisa waa la fahmaan qiyaasaya. Way cashirkaan eegno. Athaani, qaybta labaad oo min anwaaci almaddi aljaa'iz, madkii jaa'iska jawaaska ku magacawnaa qaybtiisii labaad waxa weeye almaddu alcaaridu lissukuun, madkii uu keenay reeb ama madkii uu soo dariyey reeb. Su'aal: maa huwa almaddu alcaaridu lissukuun? Maa huwa almaddu alcaarid? Madkan caaridka ee madkan darinaya, madkan caaridka lagu magacaabo waa maxay? Daabitkiisu waa maxay? Tacriifkiisu waa maxay? Huwa an ya'tii, jawaabtu waxa weeye inuu yimaado weeye bacda xarfi almad, xarafka madka gadaashiisa waa inuu yimaadaa xarfun mutaxarik, xaraf xarakaysan waa inuu yimaadaa. Xarafka madka gadaashiisa waa inuu yimaadaa xaraf xarakaysan. Waayahay, biayi xarakatin kaanat, xarakadaas xarafka xarakaysan laga doonayo waxa weeye biayi xarakatin kaanat, xarakatay rabtay noqonaysaa. Fii xaali alwasli weeye, shardi baa loo xidhayo, waa fii xaali alwasli, waa marka la xidhiidhinayo kelimadda ee maaha fii xaali alwaqfi. Waaye, huma yusakanu, Markaana waa la reebayaa haada alxarfu, xarafkan kan, cinda alwaqfi, marka lagu istaagayo. Xarafka xarakaysan ee xarafka mad ka dabamaraya waa la reebayaa. Waa goorma? Cinda alwaqfi, marka lagu istaagayo xarafkan. Wa xiina idin markaa ayaa yajuusu waxaa bannaan fi xarfi fii xarfi almaddi alwaaqic, xarafkii madka ee dhacay, qabla haada alxarfi, xarafkan hortiisa. Yacni xarafkan xarakaysan ee la reebayo marka lagu istaagayo, xarafkan xarakaysan ee la reebayo marka lagu istaagayo, xarafka madka ka hormaray waxaa ku bannaan buu yidhi alqasru, waa ku bannaan oo gaabin ah oo laba xarako ah, waatawasutu, dhexdhexaysi waa ku bannaan oo afar ah, waalmaddu, iyo jiidis oo la dheeraya ku bannaan oo ah lix waaye. Waxayna idin markaa yajuusu waxaa ku bannaan fii xarfi almaddi alwaaqici qabla hada alxarfi, xarafkan xarakaysan ee la reebay marka lagu istaagayo xarafka madka ka hormara waxaa ku bannaan buu yidhi alqasru, gaabin oo laba xaraka ah, xarakadii hore usoo barannay, waatawasutu, iyo dhexdhexaysi oo afar xaraka ah, waalmaddu, iyo jiidis oo madheerayn oo ah lix xarako. Waayahay, limaada sumiya maddan caaridaa? Madkan maddulcaarid maxaa loogu bixiyey? Maddulcaarid maxaa loogu bixiyey? Sababta loogu bixiyey waa maxay? Sumiya maddan caaridan, mad caarida waxaa loogu bixiyey waxa weeye licuruudihi. Sababta loogu bixiyey waxa weeye licuruudihi, madkan oo dhan baa soo darriyey, asal meesha umuu horay umuu oolin, horeyna uguma jirin. Dee bal eeg adigu markaad leedahay ina Allaha khabiirun bima tacmaluun, waan maday soo maaha asalkii? Bal waa yahay, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun waxa ka dambeeya ku xidhiidhi ina Allaha khabiirun bima tacmaluuna bismi illaahi. Waxaad odhanaysaa marka ina Allaha khabiirun bima tacmaluun bismi illaahi, wejigaasuna waa weji khalado oo aan jirin. Marka madkan asal waaba mad soo darriyey oo horay aan u jirin wey. Sumiya maddan caaridan, mad caarida waxaa loogu bixiyey licuruudihi, soo darrinta uu soo darrin weeyey, bicuruudi sukuuni, reebkii oo soo darriyey oo soo kordhay weeye, cinda alwaqfi. Reebkii goormuu soo kordhay? Waa cinda alwaqfi, markii lagu istaagay, markii kelimaddii lagu istaagay weeye. Maa xukmuhu? Xukunkiisu waa maxay? Maa xukmuhu? Xukunkiisu waa maxay? Xukmuhu aljawaazu, xukunkiisu waxa weeye waa bannaanshiye weeye. Xukmuhu aljawaazu, xukun madkan xukunkiisa waxa weeye aljawaazu, waa bannaanshiyo. Oo muxuu ku bannaan yahay? Bijawaazi qasrihi waa yahay, wuxuu ku bannaan yahay in la gaabiyo, wa tawasutihi, in la dhexdhexeeyo, wa maddihi, iyo in la dheereeyo. Waa yahay, fa yumaddu, waa la madayaa, bimiqdaari xarakatayni, laba xaraka in leegaya la madayaa, aw arbacin, ama afar xaraka in leegaya la madayaa, aw sitta xarakaatin, ama lix xaraka in leegaya la madayaa. Mithl, tusaale ahaan waynu tusaalaynaa marka tusaalayaashan baynu tusaalaynaynaa labadii xarako, afartii xarako iyo lixdiiba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa laba xarako. Alcaalamiin. Marka waa inaad xarakaduna waataynu horey u sheegnayo, waa farta oo la qabto oo la fiiyo weeye, adoon degdegayn oo aanan ku daahayn, oo haynteedii farta laabitaankeeda ku daahin maysid, markaad fidinaysana degdegi maysid weeye. Waayahay, marka fartaad qabanaysaa marka waxaad leedahay alcaalamiin, waa laba xarako. Afar baynu jiidaynaa, alcaalamiin. Lix baynu jiidaynaa, alcaalamiin. Alraxiim, alraxiim, alraxiim.
Nastaciin, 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 nastaciin. Waa kaa. Wa fii xaalati alwaqfi calayhaa, marka lagu istaagayo ayaa la madayaa. Amaa haddaan lagu istaagayn wax mada ma jiro, waa zuulaysa. Calaamada lagu garan karo waaba sidaasba, oo waxa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Waa kaa. Qaala saaxibu tuxfa, tuxfaha naadimkii tuxfaha wuxuu yidhi tashbiihan madkan caaridka isagoo ku shabahaya, tashbiihan isagoo ku shabahaya lahu madkan bilmunfasil, madkii munfasilka isagoo ku shabahaya ayaa wuxuu yidhi: wa mithlu daa in carada sukuunu waqfan kataclamuuna nastaciinu. Wa mithlu daa kan waxaa lamida, ay fii jawaazi alqasri, fii jawaasihi bannaanshiya waxaa kula mida in carada sukuunu hadduu reeb soo dariyo waqfan fii xaalati alwaqfi, markii la istaagayey ayaa uu reeb soo dariyey. Marka madkaasu wuxuu la mid yahay maduljaa'iskii buu la mid yahay. Waayahay, waqfan fii xaalati alwaqfi, wadalika ka taclamuuna nastaciinu. Kaasna waxaa weye tusaalihiisu taclamuuna iyo nastaciinu weeye. Waaye wa yulxaqu bi haada, madkanna waxaa la raaciyaa madkan caaridka madulliini, madkii liinka ayaa la raaciyaa. Madulliin madka la odhan jiray ayaa raacaya. Wahuwa madulliinka, madulliin waxaa la yidhahdaa, wahuwa madulliin an tuujada inaad hesho weeye alwaawu waawdii iyo walyaa yaadii assaakinataani ee reebnaa, waaw iyo ya oo reeban waa in la helaa. Almaftuuxu maa qablahumaa, waa inuu kordhigan yahay waxa ka horreeya oo waxa ka hormaray oo uu kordhigan yahay weeye. Calaa sabiili almithaal albeyt, khawf waa yahay maca alwaqfi iyadoo lala qabo ku istaagid lagu istaagayo cala alxarfi xarafkii alladii xarafkaasoo bacdahumaa waaw iyo ya-da reeban ee uu ka hormara kordhiga waa in lagu istaaga xaraf ka dambeeya. Wadalika buu yidhi mithla falyacbuduu rabba hada albeyt wa aamanahum min khawf. Waaye madulliin maxaa la yihahdaa horta? Madulliin waxaa la yihahdaa laba xaraf buu leeyahay. Labada xaraf aanu sheegno marka hore. Labada xaraf ee uu leeyahay waxa weeye waa in waaw reeban iyo ya reeban la helaa. Markaa shardigooda waxa weeye waxaa loo xidhayaa waa in uu ka hormaraa labaduba xaraf kordhigan. Albeyt ya reeban waynu ka hayn halkaa, laakiin waxaa ka hormaray shardigii waa la hayaa, ba reeban baa ka hormartay, ba kordhigan aan yidhaahdeen. Khawfna waa la mid, waawdii reebneed waynu haynaa, waxaa ka hormaray xaraf kordhigan. Waayahay, daabitkiisa madulliin waa kaa. Waayahay, marka lagu istaagayo xaraf liini ah ama madulliin marka lagu istaagayo, dee madulcaarid lisukuun buu la mid yahay, madulcaarid lisukuun ayuu la mid yahay. Oo marka waxa weeye maadaama alcaalamiin iyo alraxmaan alraxiim iyo nastaciin kelimaadka iyo kuwaan soo tusaalaynay hore soo tusaalaynay iyo albeyt iyo khawf waa isku mid xagga ku istaagitaanka. Oo waxa ku bannaan alcaalamiin oo ah gaabin iyo dhexdhex in la dhexdhexaysto iyo in la mado ayaa waxa ku bannaan maduliin albeyt iyo khawf. Waayahay, fa yajuusu waxaa bannaan qasrulyaa'i ya'dii oo la gaabiyo iyo walwaaw iyo waawdii, wa tawasutuhumaa iyo in la dhexdhexaysto waawdii iyo ya'dii reebna ee kordhiga korma in dhexdhex lana akhriyo, afar xaraka la akhriyo way bannaan tahay. Wamadduhumaa iyo in la mado cinda alwaqfi markii lagu istaagayo kelima labadaa kelimad calaa kelimatay albeyt iyo khawf. Waaye maduliin halkaasaynu kaga baxnay.
Waxaa ku xiga qaybtii saddexaad ee maddul jaa'is, madkii jawaaska aynu ku macna qaybtiisi saddexaad. Qaybtiisi saddexaad waxaa weeye athaalithu, qaybta saddexaad. Athaalithu, qaybta saddexaad oo min anwaaci almaddi aljaa'iz, madkii bannaanshiyaha lagu magacaabay ka mida, qaybtiisa saddexaad waxaa weeye maddulbadel, madka la yidhahdo maddulbadel. Waaya, maddulbedel maxaa la yidhahda horta? Aynu barana maddulbedel. Maddulbedel waxa weeye xarafka madka. Marka hore waxaynu ka hadlaynay xarafka madka inuu ka dabamaro hamzo, laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa xarafkii madka inuu ka hormaro hamzo. Maddulbedelna daabitkiisa waxa weeye, tacriifkiisa haddii lagu weydiyo waxaad ugu jawaabaysaa waxa weeye xarafka madka waa inuu ka hormaraa hamzo, inuu ka hormaro weeye oo uusan ka dabamarin hamzo iyo reeb midnaba. Xarafkii madka hadda si fiican inin faham, xarafkii madka waa inuu ka hormaraa hamzo oo uusan ka dabamarin gadaasheeda marin hamzo iyo sukuun midnaba. Mithla, tusaale ahaan, calaa sabiili mithaal, aamanuu, iimaan, uutuu. Hadda aamanuu, aamanuu, xarafkii madka waa alifkaa reeban, waxa ka hormaray hamsadii oo la doonaya awal inay ka dabamarto. Iimaan, ya'dii reebneed waynu haynaa, waxaa ka hormaray hamze, laakiin uutuu, waawdii reebneed waynu haynaa, laakiin waxaa ka hormaray hamzo, hamzana kama dabamarin. Oo waataan daabidkii shardi u xidhnay oo aynu nidhi madulbedel tacriifkiisa waxa weeye xarafka madka in hortiisa uu ahaado hamzo, hamze inuu ahaado weeye oo uusan ka dabamarin hamze iyo sukuun midnaba. Waaya, calaa sabiili mithaal waanu tusaalaynay aamana iyo iimaan iyo uutuu. Waaya, madkan marka bedel maxaa loogu magacaabay? Bedel maxaa loogu magacaabay? Sababta bedel loogu magacaabay waxa weeye asalkii aamanuu ma ahayne, asalkii ayaa wuxuu ahaa laba hamzo. Waxaa la yidhi a'mana, waa laba hamzo oo isku reeban. A'mana, i'maan iyo u'tuu weeye. Hadda marka a'mana markaan leenahay waa hamzo kor dhigan oo hamzo kale ay ka daba martay. Hamzadan hore ayaa waxaa lagu reebay tii dambe, markaasaa yidhi a'mana iyo i'maan. I'maan waa i'maanna waxaa weeye waa laba hamzo oo ta hore way hoos dhigan tahay, ta labaadna waxaa lagu reebay tii hore baa lagu reebay. U'tuu waa la mid, ta hore way godan tahay, ta labaadna way reeban tahayoo taasaa lagu reebay. Markaasaa la yidhi carabtu waa ku culus tahay, waa nagu culus tahay bay yidhaahdeenoo weligeed waxay odhan jireen carabtu fudeedkay qaataa ee culayska man qaadatee, waxa weeye aynu sidaas ka dayno ali waa culus tahay, sidaa kuma dhawaaqi karno. Markaasaa la yidhi maxaa la yeelayaa? Markaasaa la yidhi waxaa la yeelayaa xaraf walba waxaynu u beddelaynaa hamse walba oo reeban waxaynu u beddelaynaa hamse xarafka ka horreeya jinsigiisaynu u beddelaynaa. Waayahay, markaasaa la yidhi qaacida waxaa jirta, qaacidaan idin yeedhinayaaye waxa weeye ijtamacat hamzataani, laba hamze ayaa kulmay. Ijtamacat hamzataani, laba hamze ayaa kulmay. Alawalu maftuux, ta hore way xarakaysan tahay. May alawalu mutaxarika, ta hore way xarakaysan tahay. Waathaaniyatu saakina, ta labaadna way reeban tahay. Waayahay, marka qaacidada si fiican u faham. Ijtamacat hamzataani, laba hamze ayaa kulmay. Alawalu mutaxarika, ta hore way xarakaysan tahay. Wathaaniyatu, mar walbana ta labaadna saakinatun, way reeban tahay. Markaasaa layihi fa ubdilat athaaniyatu, ta labaad ee a'mana ku jirta ayaa waxaa loo bedelay min jinsi xarakati maa qablahaa, waxaa ka hormaray jinsigiisa xarakaysa ayaa loo bedelay, waxaa ka hormaray jinsigiisa xarakaysa ayaa loo bedelay. Waxaynu horey usoo sheegnay oon horey idinku soo sheegay waxa weeye culamada qaarkood waxay leeyihiin xuruufta markii baabulmad muqadimadiisa markaynu ka hadlayna xuruuftan Saddexda ee xuruufulmad lagu magacaabo waxay dhaleen saddexda xarako, oo alifkii wuxuu dhalay xarakadii fatxadii buu dhalay, ya-diina waxay dhashay kasradii, waawdiina waxay dhashay dammadii. Marka maadaama aynu sidaa nidhi a'mana hamsadeeda labaad, hamsada labaad, ama waxaynu kaloo nidhi kordhigu wuxuu dhalay alif, kordhigu wuxuu dhalay alif, hoosdhigiina wuxuu dhalay yaa, hoosdhigiina muxuu dhalay? Wuxuu dhalay waa maxay? Waa yaa. Dammadiina waxay dhashay waaw bay dhashay. Marka inagoo sidaa ku soconaynaba a'mana hamsada labaad waxaynu u beddelaynaa xarafka hore, xarafka hore xarakadiisaynu u beddelaynaa jinsigiisa wuxuu dhalay. A'mana hamsada hore way kordhigan tahay, kordhigga muxuu dhalay? Wuxuu dhalay baynu nidhi alif buu dhalay. Dabeedna hamsadii meesha baynu ka saaraynaayo waxaynu keenaynaa alif baynu keenaynaa. Alifka sababtaaynu keenayna waa maxay? Dee alif waxaa dhalay kordhig baa dhalay. Markaasaa yidhi aamana. Iimaanna waa la midoo waxa weeye kasradii waxay dhashay ya bay dhashay baynu hore usoo sheegnay. Marka hamsada labaad aynu bedelno, booska hamsada waxaynu keenaynaa ya reeban, yadii baynu dhigaynaa. Markaasaa la yidhi iimaan. Uutuuna waa la mid. Waa yahay. Haddaba madkan madulbedel madkan lagu magacaabo daabitkiisa haddaynu barannay, xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu waxa weeye in la mado oo lix xaraka la jiido, iyo in afar la jiido, iyo in laba la jiido baa ku bannaan. Hase ahaatee dadka oo dhan uma bannaana, dadka oo dhan uguma bannaana, qura'da oo dhan uguma bannaana wey macnaheedu. Markaan leenahay waa lix in la jiido way ku bannaan tahay iyo afar in la jiido way ku bannaan tahay, waxay ugu bannaan tahay alimaamu Warshin can Naafic, alimaamu Warshin can Naafic bay ugu bannaan tahay. Amaa laakiin riwaayatu Xafsin can Caasim iyo qura'da kale oo dhan uguma bannaana. Laakiin imaam Warshi wuxuu dheer yahay, Xafsa wuxuu dheer yahay laba weji, oo labada weji waa kuwama? Waa mad iyo tawasud weeye, waa mad iyo tawasud weeye. Waaya, waa mad iyo tawasud baa ugu bannaan. Sababta Warshi alimaam Warshi can Naafic u dheeraynayna waxa weeye, wuxuu yidhi maadaama xarafka madka haddii uu hamsada ka dabamaro oo uu kelimad la galo, maadaama aynu kusoo sheegnay waajib oo afar baa la jiidi ama shan baa la jiidi, wuxuu yidhi haddii hamsadii xarafkii madna hamsadii ay ka hormartay, dee waa isku mid, waxba isma doorinayaan buu yidhi, waxba doorin maayaan weeye. Waayahay, Allahu almustacaan. Aan eegno markaa maa huwa maddulbedel. Maddulbedel waa maxay? Maxaa la yidhahdaa maddulbedel? Daabitkiisu waa maxay? Huwa waxaa weeye an yuujada in la helo xarfulmad, xarafkii madka in la helo, wa qablahu walxaal hortiisana, walxaal qablahu hortiisana hamzun hamze uu ahaaday. Huwa an yuujada waa in la helaa xarfulmaddi, xarafkii madka, wa qablahu hortiisa hamzun hamzo in la helo wey. Walaa yuujadu la heli maayo, mana ahaanayaba dee, bacdahu xarafka mad gadaashiisa hamzun hamzo aw sukuunun ama sukuun. Mithla tusaale ahaan aamanuu, aamanuu waynu haynaa xarafkii mad oo ka hormaray hamzo, xarafkii mad oo uusan ka dabamarin hamzo waanu haynaa, oo min baa ka dabamartay, sukuunna kama dabamarin. Waayahay, su'aal: maa xukmuhu? Xukunkiisu waa maxay? Madkan xukunkiisu waa maxay? Xukmuhu xukunkiisu waxa weeye jawaazu maddihi wa tawasutihi wa qasrihi. Xukunkiisa waxaa weeye waa ku bannaanshay, wuxuu ku bannaan yahay in la mado oo lix xaraka la jiido, yaa wa tawasutihi iyo in la dhexdhexaysto oo afar la jiido, wa qasrihi iyo in la gaabiyo oo laba xaraka la jiido. Hayra ana atawasut, hase ahaatee dhexdhexaynta, walmadda iyo madka, fiihi oo madkan la mado, laa yajuuzaani kuma bannaana. Waayahay, laa yajuuzaani kuma bannaana adiga. Waayahay, adigoo waayahay riwaayatu Xafsin can Caasim weyn ma bannaana buu yidhi. Oo yaysan maxaa dhacay? Ilaa fii riwaayati Warshin can Naafic, alimaamu Warshin can Naafic mooye cid kale uma bannaana, dadka kale uma bannaana, quraa'da kale.
Amaa cinda Xafsin can Caasim, Xafs can Caasim markii la eego waxaa weeye isaga waxaa u bannaan fa fiihi alqasru, isaga waxaa u bannaan gaabin baa u bannaan oo ah laba xarako faqad oo keliya, xarakataan laba xarako ayaa ku bannaan buu yidhi. Waayahay. Qaala saaxibu tuxfa, saaxibu tuxfa wuxuu yidhi: aw qudima alhamzu cala almaddi wadaa badalka aamanuu wa iimaanan khudaa buu yidhi. Aw qudima alhamzu, ama hamzihii haddii la hormariyo, aw qudima haddii la hormariyo alhamzu hamzihii cala almaddi, ay calaa xarfi almad, hamzihii haddii la hormariyo oo calaa xarfi lmad, xarafkii madka laga hormariyo, wadaa madkaas marka waxa lagu magacaabayaa badel. Bedel baynu ku magacaabaynaa xarafkii madka xagga hore hadduu ka istaago hamzo, yaa madkaas waxaynu ku magacaabaynaa wadaakaasu badalun weeye ee bedel ku magacow. Ka mithaali wadalika ka mithaali aamanuu, tusaalihii aamanuu iimaana khudaa, khudan qaado wey macnaheedu, khudaa qaado weeye. Waayahay, madulbedelna halkaasaynu kaga baxnay, waa iska basiid, waxa weye ku daahi mayno. Waxaa ku qaybta kusii xigta aynu sii eegaynaa aan kusii soconaynaa waxa weeye almaddu laazim, waa madka la yidhaahdo maddullaazim weeye. Laazim waxaynu kaga hadlaynaa halka marka qaybihiisa iyo axkaamtiisa, qaybihiisa iyo axkaamtiisa. Horta maddullaazim daabitkiisu waa maxay? Intaynu u guda gelin bal aynu jilcinno. Daabitkiisa waxa weeye xarafka madka oo ah waawdii reebnayd iyo yadii reebnayd iyo alifkii, saddexda waa in gadaashooda la helaa xaraf reeban. Xaraf reeban waa in la helaa. Xarafka madka waa inuu ka dabamaraa xaraf reeban. Xarafka madka waa inuu ka dabamaraa xaraf reeban fii xaalati alwasli waalwaqfi, marka lagu istaagayo kelimaddan iyo marka la xidhiidhinayaba, marka lagu istaagayo iyo marka la xidhiidhinayaba. Ama waxaad odhan kartaa xarafka madka waa inuu ka dabamaraa xaraf shadan. Xarafka madka waa inuu ka dabamaraa xaraf shadan. Dee shadkan naftiisa waxaa keenayba aan ku jilciye, shadkanba waxaa u sababa waxa weeye waa reebba u sababa, oo meeshan markii hore laba xaraf bay ahaayeen, kii horaa reebnaa, markaasa kii labaad lagu idqaamay, dee shad baa ka dhashay. Waaye waxaana shardi ah xarafka madka iyo reebku kelimadii inay wada galaan. Haddii ay kelimad wada geli waayaan, madkaasu mad ma aha, mad laazima laguma magacaabi karo, kumana khuseeyo weeye, oo laazim ma khuseeyo weeye. Calaa sabiili mithaal, qaaluu ittakhada allahu walada waalmuqiimi asalaa, oo qaaluu ittakhada allahu, qaaluu xarafkii madka waa kaa, ittakhada allaahu dee xarafkii reebnaa waa kanoo waa ta'daa, hamsaduna waxaa weeye hamsatulwasli weeye, oo marka la xidhiidhinayo waa la tuurayaa, ama marka laga bilaabanayo ama qaaluu lagu istaago ee ittakhada allahu laga bilaabanaya, hamsada lagu bilaabanaya. Waa yahay. Marka waxa weeye xaraf madulaazim daabitkiisa tacriifkiisa waxa weeye xarafka madka iyo xarafka madka waa inuu ka dabamaraa sukuun. Shardina waxa waa kelimad inay wada galaan. Xarafka madka waa inuu ka dabamaraa sukuun, shardina waxaa ah inay kelimad wada galaan. Haddaysan laba kelimad kala gelin, hadday kelimad wada gelin kuma khusayso adiga weeye. Waaya, madkan laasimka la yidhaahdo wuu qaybsamaa, wuxuu u qaybsamaa afar qaybood. Afar qaybood, qayb qayb baynu usoo qaadanaynaa. Qaybtiisa ugu horraysa waxa weeye waa laazim musaqal kalimi weeye. Laazim kalimi a musaqal weeye, waa xarafkii madka haddii uu ka dabamaro xaraf reeban ama xaraf shadan. Hadda si fiican ii faham, xarafkii madka hadduu ka dabamaro xaraf reeban ama xaraf shadan, waa isku midkii, labaduba waa isku midkii. Waxba hayse odhan maxay yihiin labadan xaraf, labadan waxay la kala sheegay, reebkan iyo shadkan waa isku midkii weeye. Fii kelimatin, oo weliba kelimada ay galaan xarafka madka iyo reebka, oo kelimada ay wada galaan, madkaas waxaynu ku magacaabaynaa Mad laazim ah oo kelimi ah oo musaqal ah. Haddaba laazim maxaynu ugu bixinay oo laazim maxaa la yidhaahdaa? Laazim waxaa la yidhahdaa waxa weeye madkan in lix xarako in la jiido oo lix xarako la mado ayaa la laazimayaa baa laga wadaa macnaheedu weeye. Quraa'da oo dhan bilaa khilaaf, qowlan waaxidan, madkan laasimka lix xarako ayay madeen. Marka waxaa la yidhi madkan xarafkan madka ah meesha ku jira ee uu ka dabamarayay sukuunku waxaa laazimay lix xarako. Markaasaa la yidhi madkaas waa luzuum, laazim baa lagu magacaabay. Waayo sheekhnu inoo sheegi doonaa, waxba yaan la isdedejinin. Kelimi maxaana u magacaabnay kelimi? Dee xarafkii madka iyo sukuunkii ka dabamarayey ayaa waxay wada galeen kelimad bay wada galeen. Markaasaa loo aanayay kelimi, la yidhi kelimi weeye. Madkana waa kelimi. Kelimi maxaa lagu magacaabay? Xarafkii madka ahaa iyo sukuunkii ayaa waxay wada galeen kelimad bay wada galeen. Waayo musaqalna maxaa loogu magacaabay? Waa maxay musaqal? Sababta loogu magacaabay waxa weeye xarafkii madka iyo xarafkii madka ayaa waxa ka daba maray xaraf mushadada. Marka sidaa daraaddeed ayaa loo yidhi musaqal weeye, madkan waa mid la cusleeyey. Calaa sabiil mithaal markaan tusaalayno, qaala Allahu tacaala: alxaaqa. Warbal idinku eego, alxaaqa. Xarafkii madka sooma haysaan? Waa alifkaa reebana xa'da ku taagan. Maxaa ka daba maray? Xaraf reeban ama xaraf shadan, labadaba kaad rabtid dhaho, ma ka daba maray? Kow, shardigii kale ma la hayaa? Kelimad ma wada galeen. Madkaasu in lama gaabin karo, lix xarako in la jiido waa laazim. Kelimad buu galay oo waa kelimi mustaqal weeye oo waa mid la cusleeyey oo xarafkii madka waxaa ka daba maray shad baa ka daba maray. Waaya qaybtiisa koobaad, afartii qaybood qaybta koobaad waa kaa. Waxa kugu xig waxa weeye qaybtiisa labaad. Qaybta labaadna waxa weeye waa kelimi mukhafaf ah. Xarafkii madka waa inuu ka daba maraa xaraf saakina laakiin aan shadnayn. Xarafkii madka waa inuu ka daba maraa xaraf saakina oo aan shadnayn. Waaye xarafkii madka waa inuu ka daba maraa xaraf reeban oo aan shadnayn. Calaa sabiil misaal, tusaale ahaan, bal aan tusaalaha eegno. Waxay dhahaan almisaal yuwadix akthar. Alaana, alaana, xarafkii mad ma haynaa oo ah alifkaa reeban? Waanu haynaa. Alifkii reebnaa waxaa ka dabamaray xaraf saakina oo aan shadnayn. Waa yahay, idinkaan weydiinaya, ma kelimad ba mase waa xaraf kelimaddan halka meesha waxaa ku yaalla? Haye, baaraka Allahu fiik, waa kelimad weeye, xaraf ma dhihi karno. Alaana waa kelimad weeye. Waa yahay, xarafkii madka wuxuu iyo sukuunkii waxay wada galeen kelimad. Kelimi waanu ku magacaabaynaa, waa mad laazima. Laazim waa mar walba, kulli afartuba dhammaantood waa laazim. Lix xarako in la jiido waa laazim. Waa yahay, kow. Ta labaad waxa weeye xarafka madka iyo sukuunkii waxay kelimad hadday wada galeen. Teeda labaad waxa weeye waa kelimi. Kelimina waynu sheegnay. Waxaa intaa inoo dheer, kii hore mustaqal buu ahaa, kanu waa mukhafaf weeye. Mukhafaf weeye, waa mid la fududeeyey oo dee xarafkii madka kama dabamarin, xaraf shadan kama dabamarin. Waayahay, Allahu mustacaan. Kaasna waxa weye markaa waa mad laazim ah. Laazim waxa loogu magacaaba waynu sheegnay, lix xaraka in la jidayo laazima. Waa kelimi oo xarafkii madkii sukuunkii waxay wada galeen kelimad. Waa mukhafaf oo xarafkii madka kama dabamarin xaraf shadan. Waaya, marka aynu marka qaybta hore bal aynu horta iska laqbaysano. Almaddu laazim, qaybta waxaynu uga hadlaynaa madka la yidhahda laazim. Aqsaamuhu, qaybihiisa, axkaamuhu iyo xukunkiisa. Su'aal: maa huwa almaddu allaazim?
Madka laasimka la yidhaahdo waa maxay? Tacriifkiisu waa maxay? Waa inta hadda aynu sheegaynay un. Huwa an yuujada. Jawaabtu waxa weeye waa in la helaa xarfulmad, xarafkii madka waa in la helaa, wa bacdahu gadaashiisana sukuunun, sukuun uu ahaaday, laazimun, weliba sukuun laazima oo marnaba aan ka furfurmayn marka lagu istaagayo kelimadda iyo marka la xidhiidhinayaba. Waayahay, marka xarafka madka iyo sukuunka waa wuxuu yidhi xarafkii madka waa inuu ka dabamaraa sukuun. Waayahay, xarafka madka oo sukuunka ka dabamarayana weli waa in waa laga sii helaa fii kelimatin, waa inay kelimad wada galaan, aw fii xarfin, ama waa xaraf inay wada galaan, waslan wa waqfan. Xarafkii madka waa in la helaa buu yidhi sheekhu oo uu ka dabamaray sukuun. Xarafka madka iyo sukuunkaasuna waa inay kelimad wada galaan ama xaraf ay wada galaan, waslan marka la xidhiirinayo, wa waqfan marka lagu istaagayo. Labada jeerba waxa weeye xarafkii madka iyo sukuunkii waa inay wada galaan fii kelimatin aw fii xarfin, waa inay wada galaan. Waayahay, maa huwa almaddu laazim? Madka laasimka la yidhahdo waa maxay? Madka laasimka la yidhahdo waa maxay? Jawaabtu waxa weeye huwa an yuujada, waa in la helaa xarfulmaddi, xarafkii madka, wa bacdahu gadaashiisana sukuunun, sukuun waa in la helaa, sukuunkaasoo laazimun, laazim mar walbaba aan tegayno, mar walba aan ka furfurmayn. Waayahay, fii kelimatin, xarafkaa madka iyo sukuunkaa laazimka waa inay fii kelimatin kelimad wada galaan, aw fii xarfin, ama xaraf, waslan fii xaalati alwasli marka la xidhiirinayo kelimadan, waqfan iyo waqfan, wa waqfan fii xaalati alwaqf marka lagu istaagayo. Su'aal: lima sumiya maddan laaziman? Madkan maxaa loogu magacaabay mad laazima? Laazim maxaa loogu magacaabay? Sumiya waxaa loogu magacaabay maddan, mad oo laaziman, laazim waxaa loogu magacaabay liluzuumi sukuuni, sukuunkii oo laazimay, fii xaalatay alwasli waalwaqfi, sukuunkii reebkii oo laazim ah mar walba oo aan tegayn marka la xidhiirinayo, marka lagu istaagayaba. Ama waxaa kaloo lagu magacaabay laazim buu yidhi aw liluzuumi maddihi, maditaankiisa ayaa la laazimay, cinda kulli alquraa'i, quraa'da oo dhan, quraa'da qur'aanka akhriso oo dhan ama quraa'u sabcaha oo dhan ayaa waxay laazimeen in la mado lix xarako. Waayahay, aw liluzuumi maddihi, in la mado ayaa la laazimay cinda kulli alquraa'i, quraa'da agtooda, quraa'da oo dhan agtooda, sittu xarakaatin, lix xarako in la jiido, waslan, wadalika fii xaalati alwasli waalwaqfi, marka la xidhiirinayo iyo marka lagu istaagayaba waa in lix xaraka la jiido. Waay, sidaasaa laazim loogu bixiyay, labadaba waad odhan kartaa, waana saxiix labaduba. Waay, su'aal: maa miqdaaru maddihi? Qadarka la madayo madkankan, qadarka la madayo waa intee? Qadarka la madayo waa intee? Jawaabtu waxaa weeye buu yidhi miqdaaru maddihi, qadarka la madayo, sittu xarakaatin, waa lix xarako. Qadarka la madayo waa sittu xarakaatin, waa lix xarako. Su'aal: kam qisman lilmaddi allaazim? Madka laasimka ah, madka laasimka lagu magacaabo, imise qaybood ayaa u sugnaatay oo imise u qaybsamaa wey macnaheedu? Yanqasimu almaddu allaazimu, madka laasimka wuu qaybsamaa, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood buu qaybsamaa. Kow, qaybta koowaad waxaa weeye maddun, mad oo taagis wey. Mad, kelimadda mad haddaad maqli waa taagis ama waa jiidis. Maddun laazimun xarfiyun, maya, maddun laazimun kalimiyun musaqal, mad laazim ah oo reebkiisa uu laazim yahay, kalimiyun, xarafkii madka iyo reebkii waa kelimad wada galay, musaqalun, waaba shadan yahayba. Xarafkii madka xarafka dabamaraya sukuunka ah waa inuu shadan yahay. Waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waxa weeye maddun laazimun kalimiyun mukhafaf, kaasuu ka farcamayo, waa laazim xagga hore, inta hore waa iska mid, waa laazim oo in lix xaraka la jeeda waa laazim lagama maarmaan weeye, oo in sukuun uu ka dabamaro waa laazim xaalatay alwasli waalwaqfi. Waa yahay, kii hore Xarafkii madka iyo sukuunkii waxay wada galeen kelimad, kana waxay wada galeen kelimad. Waxa ay ku kala duwan yihiin waxa weeye laazimun kalimiyun musaqal iyo mukhafaf bay kala duwan yihiin. Kan waa musaqal, kanna waxa weeye mukhafaf, oo kaasi xarafka madka iyo sukuunka ka dabamaraya. Sukuunku waa shad ka hore, kana sukuunku mukhafaf weeye oo mashadna weeye. Qaybta labaad waxa qaybta saddexaad waxa weeye maddun laazimun xarfiyun musaqal, mad laazima oo xarfi ah oo musaqal ah, oo xarafkii madka iyo sukuunkii ayaa waxay wada galeen xaraf. Haddii si fiican i faham, xarafkii madka iyo sukuunkii ayaa waxay wada galeen xaraf. Kii hore kelimad bay wada gelayeen, amaa kan hadda waxay wada gelayaan xaraf bay wada gelayaan, waana musaqal. Qaybta afraadna waxaa weeye maddun laazimun xarfiyun mukhafaf. Qaala saaxibu tuxfa: أقسام لازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. Waayahay, wuxuu yidhi saaxibu tuxfa: أقسام لازم, laazim qaybihiisa, أقسام لازم, laazim qaybihiisa, لديهم culammada qur'aanka, culammada qira'a. أقسام لازم, laazim qaybihiisa, لديهم culammada agtooda, أربعة waa afar. Wa tilka afartaasu waxay u qaybsantaa كلمي kilmi, wa xarfiyun iyo xarfi, macahu ay maca alkilmiyi, xarfigaasoo kilmi maciisa ahaaday. Waayahay, afartaa la sheegay, laazim afartaa loo sheegay ayaa waxaa la yidhi afartu waa waxay kala yihiin waa kelimi iyo xarfi. Waayahay, أقسام لازم, laazim qaybihiisa, لديهم ay لدى القراء, quraa'da agtooda, أربعة waa afar. Wa tilka afartuba waxay u qaybsantaaba كلمي mid kelimi ah oo kelimad galaya, hawshii waxay ku dhacaysaa kelimad, wa xarfiyun iyo mid xarfi ah oo hawshii waxay ku dhacaysaa xaraf. Macahu ay maca alkilmiyi wey. Kilaahumaa marka kilaahumaa kelimigii iyo xarfigiiba mukhafafun, labadoodii waa mukhafaf, musaqalu, labadoodii waa musaqal, labadoodii ay kullun minhumaa mid walba oo kelimigii iyo xarfigii ka tirsan yaa mukhafafun waa mukhafaf, wa musaqalun waa musaqal. Marka kelimigii mar buu musaqal noqonayaa, marna wuxuu noqonayaa mukhafaf. Xarfigii marna wuxuu noqonayaa mukhafaf, mar kalena wuxuu noqonayaa musaqal. Fa haadihi tanu أربعة afar weeye markaa oo tufasalu la kala saarsaaray. Kilaahumaa mid walba iyaga ka tirsan, ay kullun minhumaa mid walboo min alkelimiyi waalxarfiyi, mid walboo kelimigii iyo xarfigii ka tirsan mukhafafun weeye. Kow, marka kelimigii waa mukhafaf, xarfigiina waa mukhafaf. Wa musaqalu kullun minhumaa ay min alkelimiyi waalxarfiyi, mid walba oo kelimigii iyo xarfigii ka tirsanna waa musaqal. Fa haadihi tanu أربعة waa afar oo tufasalu la kala saarsaaray oo la kala qadqaaday. Wakhud bayaanaha qaado, caddaynteeda qaado, bitafsiili iyadoo aan caddaynayo. Waayahay, iyadoo la kala saarsaaray qaado. Alqismu alawalu, qaybta koowaad oo min aqsaami almaddi allaazim, madka laasimka la yidhahdo qaybtiisa koowaad waxa weeye almaddu allaazimu alkalimiyu almusaqal, mad loo nisbeeyey laazim, mad laazim ah oo kelimi ah oo musaqal ah. Waxaasoo dhan isaga inoo tafsiiraya. Su'aal: mataa yakuunu almaddu, madkii goormuu noqonayaa laaziman, mid laazima, kalimiyan, kelimi goormuu noqonayaa, laazimna goormuu noqonayaa? Jawaabtu waxa weeye idaa kaana xarfu lmad, xarafkii mad markuu ahaado, wasukuunu iyo sukuunkii, xarafkii madka iyo sukuunkii markuu ahaado, waaqicayni kuwa dhacay, fii kalimatin waaxida, kelimad keliya markay wada galaan ayuu noqonayaa laazim kelimi ah. Madkii goormuu noqonayaa laazim?
Goormuu noqonayaa kelimi? Waayahay, marka xarafkii madka iyo sukuunkii marka ay kelimad wada galaan ayaa madkii u noqonayaa laazim kelimi. Waayahay, laazim maxaa loogu bixiyey? Waynu baran doonnaa, waxba ha degdegin. Kelimina maxaa loogu bixiyey? Waynu baran doonnaa. Jawaabtu waxa weeye idaa kaana xarfu lmad, xarafkii mad markuu ahaado, iyo wasukuunu reebkii, waaqicayni kuwa dhacayn, fii kalimatin waaxida, kelimad keli markay dhacaan, xarafkii mad iyo sukuunkii ayaa kelimad keliya markay wada dhacaan ayay laazim iyo kelimi noqonayaan weeye. Madkaasu laazim buu noqonayaa oo kelimi ah. Waayahay, wamataa yakuunu musaqalan? Goormuu musaqal noqonaya madkaasu? Yakuunu musaqalan, musaqal buu noqonayaa, idaa kaana alxarfu, xarafkii ahaado hadduu ahaado, alladii bacda xarfi almaddi almushadad, alladii bacda xarfi almaddi mushadadan. Musaqal wuxuu noqonayaa, yakuunu musaqalan, musaqal buu noqonayaa, idaa kaana markuu ahaado, idaa kaana alxarfu, xarafkii markuu ahaado, alladii xarafkaasoo bacda xarfi almaddi, xarafkii madka gadaashiisa ahaaday, mushadadan marka uu noqdo mushadad. Xarafka mad, marka xarafka mad ee ah alifka ama waawda ama yahda xarafka xaraf ka daba maraya markuu shad noqdo, markuu xarafkaasu xaraf shada noqdo ayuu noqonayaa mad musaqala. Waayahay, mathl, tusaale ahaan, mithl wuxuu yidhi alxaaqo. Waka marka wuu tusaaleeyey oo xarafkii mad waxaa ka daba maray xaraf shadan. Waaye, maa xukmu maddihi? In la mado madkanu xukunkiisa waa maxay? Xukunkiisa, jiiditaankiisa xukunkeedu waa maxay? Xukmuhu luzuumu, xukunkiisa waa laazim. Oo maxaa la laazimay? Liluzuumihi. Haa, waxaa la laazimay waxa weeye, waxaa la laazimay waxa weeye reebkii xaalat alwasli walwaqfi marka la xidhinayo, ama liluzuumi alquraa'i bisitti xarakaat, quraa'dii oo luzuumay lixarako. Waayo, xukmuhu xukunkiisa alluzuumu waa laazimnimo, ay luzuumu maddihi. Waa yahay, in madkan in la taago ayaa la laazimay, bimiqdaari sitti xarakaatin, qadar lix xarako leeg, lix xarako in leeg in la jiido oo ayaa la laazimay. Laa yaziidu calayha, lagama kordhin karo, aw yunqasu canhaa, lagama nusqaamin karo. Lix xarako in la jiido ayaa la laazimay oo laazim ah oo laga maarmaan ah, ya lagama nusqaamin karo, lagamana kordhin karo. Qaala saaxibu tuxfa: fain bikilmatin sukuunun ijtamac mac xarfi maddin fahuwa kilmiyun waqac, aw fi hulaahiyi alxuruufi wujida waalmaddu wasطuhu faxarfiyun badaa, kilaahumaa muthaqalun in udgimaa, mukhafafun kullun ida lam yudgamaa. Waaye, qaala saaxibu tuxfa wuxuu yidhi fain ijtamaca, halka ka soo laqbee, fain ijtamaca haddii ay ku kulmaan, bikilmatin kelimad, fain ijtamaca hadday ku kulmaan, sukuunun reeb, sukuunkaasoo maca xarfi maddin, xaraf mad. Waayahay, sukuun ayaa waxaa ku kulmay iyo xaraf mad ayaa waxay ku kulmeen kelimad bay ku kulmeen. Fain ijtamaca sukuun maca xarfi maddin, haddii sukuun iyo xaraf mad ay kelimad bikilmatin kelimad ay ku kulmaan, fa huwa kaasu kilmiyun kilmi weeye. Waqaca wuu dhacay kelimigaasu, wa habata wuu sugnaaday. Waqaca hada alxukm, xukunkaas waa dhacay. Oo wuxuu ku leeyahay, waa inaad si fiican u fahamtaa, fain bikilmatin haddii kelimad ijtamaca sukuunun maca xarfi maddin, kelimad hadday wada galaan xaraf mad iyo sukuun, fa huwa kaasu kilmiyun, fa huwa madkaasu kilmiyun waa mad kelimi ah oo waqaca waa dhacay hada alxukmu wa habata wuu sugnaaday. Waaye, aw fii hulaathiyi alxuruufi aw wujida waxaa la helay sukuunkii, aw wujida asukuunu waalmaddu, sukuunkii iyo xarafkii mad ayaa waxaa la helay fii hulaathiyi alxuruufi, xaraf saddex xaraf ka kooban, hal xaraf weeye ee marka la higaadiyo ayaa wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf, marka la higaadiyo ayaa wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf.
Oo xarafkaas saddexda xaraf ka kooban muxuu yahay? Waa kaaf oo kale. Waa tusaale kaaf kaafun markaad ingaayso waa maxay? Waxa weeye xaraf oo saddex xaraf ka kooban, waa kaaf iyo alif iyo faa weeye. Aw wujida sukuunu waa xarfulmaddi, xarafkii madiyo sukuunka ayaa waxaa la helay fii thulaathiyi xuruufi, xaraf saddex xaraf ka kooban. Walmaddu xarafkii madna, xarafkii mad ee la doonayey ayaa wastuhu ay wastulxarfi, xarafkan la higaadinayo ayaa dhexdiisa u ahaaday. Oo marka hadda kaaf miyuusan dhexdiisa ahayn xaraf mad? Waayahay. Siin dhexdiisa miyuusan ahayn xaraf mad oo ya ah? Nuun dhexdiisa miyuusan ahayn xarafka ku dhexeeya? Waaw oo ah xaraf mad. Walmaddu madkiina wastuhu xarafkaa dhexdiisa weeye. Fa xarfiyun madkaasu marka waxaa weeye xarfi, fa xarfiyun xarfi weeye madkaasu. Badaa madkaasu waa muuqday. Kilaahumaa marka labadooduba kilmiga iyo xarfiga musaqalun musaqal weeye. Hadda si fiican u faham, kilaahumaa labadooda kelimiga iyo xarfiga musaqalun waa musaqal. Waase goorma? In udqimaa haddii la idqaamo, in udqimaa haddii la idqaamo labadooduba kelimigii iyo xarfigii waa musaqal. Goorma? In udqimaa haddii la idqaamo. Waaya, haddii la idqaamo oo maxaa la idqaamaya? Waa yahay calaa sabiili mithaal waataynu sheegnay kan kelimiga ah aanu soo qaadanno alxaaqa, qaafkan shadan asalkii laba qaaf buu ahaa oo ka hore uu reebnaa, ka labaadna uu xarakaysnaa, waa la isku idqaamay, waa la shaday, shad baa meesha ka soo baxay. Alxaaqa de waa idqaam. Marka haddii la idqaamo, yaa haddii la idqaamo waa musaqal. Xarfigan aan soo qaadanno, xarfigan aan soo qaadanno calaa sabiil mithaal waxa weeye alif laam laam soo maaha? Laam maxaa ugu dambeeya? Xaraf miima ugu dambeeya. Laamka xarafka laam la yihahdaa marka la higaadiyo maxaa ugu dambeeya? Miim sow ma aha? Laamun miim baa ugu dambeeya. Waxaa ka daba maray miimun, miim baa ka daba maray. Miim marka la higaadiyo waa saddex xaraf. Xarafka ugu horreeya waa maxay? Waa miim. Dee laba miim oo ka hore uu reeban yahay, ka labaadna uu xarakaysan yahay, isku idqaam. Dabeedna madkaas wuxuu noqonayaa xarfi musaqala alif laam miim wey. Waayahay, kilaahumaa labadoodu kelimiga iyo xarfiga musaqalun waa musaqal. In udqima ay in udqima kullun minhumaa, kullun min alkelimiyi waalxarfiyi, mid walba oo ka tirsan kelimigii iyo xarfigii haddii la idqaamo oo idqaam uu yimaado waa musaqal. Mukhafafun kelimigii waa mukhafaf, xarfigiina waa mukhafaf. Kullun mid walba oo iyaga ka tirsan kelimigii iyo xarfigii idaa lam yudqama haddaan la idqaamin. Bal markaanu tusaale usoo qaadanno, waa yahay kelimigii oo aan la idqaamin oo mukhafaf la yidhaahdo waxaa weeye tusaalaheedu al aana weeye. Xarafkii madka waxaa ka dabamaray xaraf reeban oo aan shadnayn. Marka waa haddana xarafkii mad iyo reebkii waxay wada galeen, maxay wada galeen? Waxay wada galeen kelimad bay wada galeen, kelimad bay wada galeen. Waxay wada galeen waxaa weeye kelimad bay wada galeen. Marka waxaan leenahay waa kelima. Xarfigii oo mukhafaf ana isna waxa weeye waa marka xarafka mad uu ka dabamaro xaraf reeban oo aan la idqaamayn. Calaa sabiili lmithaal waxa weeye kaaf haa yaa cayn sood. Soo ma jeedid? Waa kaaf nuun qoof oo kale. Xaraf mad ma haysaa? Xarafkii madkaanaa ku tusaya waa alifkaa reeban ee qoof ku taagan. Xarafkii reebnaa ee ka dabamarayey waa kan, waa fa'da reeban, qoof kaaf nuun, waa xarafkaa reeban. Dee wax lagu idqaamaya ma jiro.
Waaya, qaala saaxibu tuxfa, aan ku celiyo: fain ijtamaca, haddii ay ku kulmaan, sukuunun reeb mac xarfi maddin, iyadoo xarfu mad ula jiro. Waase waxa weeye sukuun iyo xaraf mad hadday kelimad ku kulmaan, bikelimatin kelimad hadday ku kulmaan, fa huwa kaasu kelmiyun, waa kelimi, oo waqaca, waa dhacay, wa habata hada alxukmu, xukunkaas waa sugnaaday. Aw amase fii hulaathiyi alxuruufi, xaraf marka la higaadiyo saddex xaraf ka kooban ayaa wujida laga helay xarafkii madka iyo sukuunkii, walmaddu xarafkii, walmaddu madkiina, xarafkii madka la doonayey, wastuhu wuxuu ahaaday dhexbartanka xarafka saddex xaraf ka kooban, fa xarfiyun, madkaas waa xarfi oo badaa wuu muuqday. Kilaahumaa ay kila alkalimiyi waalxarfiyi, xarfigii iyo kelimigii labadooduba waa musaqalun. Kelimigu waa musaqal, waa goorma? Xarfigu waa musaqal, waa goorma? Waa kan in udgimaa, haddii la idqaamo. Waaya, mukhafafun, labaduba waa mukhafaf, kelimigii iyo xarfigii, kullun dhammaantood, idaa lam yudqamaa, haddaan la idqaamin. Ka soco. Jadwal waxaa ku xiga markaa jadwal caddaynaya laazim madu laazim alkalimiyi almusaqal, madka laazimka ee kelimiga ee musaqalka ah qur'aanka inta meelood ee laga helay. Waxa weeye waa jadwalkaas, waxaana laga helay 100 meelood ayaa laga helay. Marka qofkii doonaya 100-kaa meelood kitaabkaas buu ka akhrisanayaa oo uu ka eeganayaa. Alqismu athaani min aqsaami almaddi allaazim, qaybta labaad ee maddu laazim u sugnaatay waxa weeye almaddu allaazimu alkalimiyu almukhafaf, madkii laasimka ahaa ee kelimiga ahaa ee mukhafafka ahaa weeye. Waa yahay. Su'aal: mataa yakuunu almaddu allaazimu alkalimiyu mukhafafan? Madka laasimka ah, madkan laasimka ah goormuu kelimi mukhafafa noqonayaa, haddaynu soo baranay kelimii musaqalka ahaa? Jawaabtu waxa weeye huwa an yakuuna, waa in la helaa, waa inuu ahaadaa bacda xarfi lmad, xarafka madka gadaashiisa waa inuu ahaadaa xarfun saakin, xaraf reeban, hayra mushadad, aan shadnayn. Madku goormuu laazim kelimi mukhafaf goormuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa marka xarafka madka gadaashiisa la helo xaraf reeban oo aan shadnayn. Naxw, tusaale ahaan, alaana, xarafkii madka waa alifkaa reeban ee hamsada ka dabamaray, sukuunkiina waynu haynaa oo waa laamtaa reeban, ma shadna. Marka madkaasu waa laazim xarfi, waa laazim, waa kelimi weeye, xarfi ma ahe, waa sabqulisaan weeye, waa kelimi weeye. Allahu mustacaan. Waa mukhafaf fii mawdicayni, laba boos oo min suurati Yuunus faqad, qur'aanka kariimkaaba labada boos baa laga helay. Waa yahay. Walaa yuujadu, la heli maayo, hayruhumaa fi lqur'aani alkariim, hayrkood labadaa wax ka soo hadhay qur'aanka laga heli maayo. Wahumaa fii qowlihi tacaala, labadu waxay ilahay qowlkiisa ku jiraan: al'aana waqad kuntum bihi tastacjiluun, iyo wa qowluhu tacaala: al'aana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin. Waaya. Su'aal: maa miqdaaru maddihi? Qadarka la madayo madkan laasimka ee kelimiga ee mukhafafka, qadarka la madayo waa intee? Yumaddu, waa la madayaa, bimiqdaari sitti xarakaat, qadar lix xaraka leeg ayaa la madayaa. Waxaa la madaya waxa weeye qadar lix xaraka leeg ayaa la madayaa. Xarakaduna waynu soo baran inta ay leeg tahay. Maa xukmu hada almad? Madkankan xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu waa maxay? Xukmuhu luzuum, xukunkiisu waxa weeye waa laasimnimo. Oo maxaa la laasimay? Reebka oo marka lagu istaagayo iyo marka la xidhiirinayo ama lix xaraka in la jiido ayaa la laasimay. Xukmuhu, xukunkiisa waxa weeye alluzuumu, waa laasimnimo, ay luzuumu maddihi, in la mado ayaa la laasimay, bimiqdaari sitti xarakaat, Qadar lix xaraka gaadhaya in la mado ayaa la laazimay. Su'aal: bima yusamaa hada annawcu min almad? Maxaa lagu magacaabaa nawcan madka ah? Nawcan maxaa lagu magacaabayaa? Yusamaa waa lagu magacaabayaa maddan, mad baa lagu magacaabayaa, laaziman oo laazima oo kalimiyan oo kalimi ah, mukhafafan oo mukhafafa baa lagu magacaabaa. Waaya, limaada sumiya kalimiyan? Kalimi maxaa loogu magacaabay? Yaa sumiya kalimiyan, kalimi waxaa loogu magacaabay liijtimaaci xarfi lmad, xarafkii madka oo kulmay, waasukuun iyo reebkii oo fii kelimatin kelimad ku kulmay. Xarafkii madka iyo sukuunkii ayaa waxay ku kulmeen kelimad bay ku kulmeen. Waaya, limaada sumiya mukhafafan? Mukhafaf maxaa loogu magacaabay? Mukhafaf maxaa loogu magacaabay? Sumiya mukhafafan, mukhafaf waxaa loogu magacaabay licadami idqaami alxarfi asaakin, licadami idqaami alxarfi asaakin, xarafka reeban oo aan lagu idqaamin fiimaa bacdahu, waxa ka dambeeya. Dee laamtaasaa reeban, laamta waxa ka dambeeya miyaynu ku idqaamnay? Waa maya. Sidaasaa loogu bixiyey mukhafaf, kama qaala saaxibu tuxfa, saaxibu tuxfa sidii yidhi kale weeye: mukhafafun, kalimigii waa mukhafaf, kelimigii waa mukhafaf, kullun haddaan dhammaan waa mukhafaf, idaa lam yudqamaa, haddaan la idqaamin weeye. Alqismu athaalithu, qeybta saddexaad oo min aqsaami almaddi allaazim, madkii laasimka u sugnaatay qaybtiisa saddexaad ayaynu halkan ka gelaynaa. Almaddu allaazimu alxarfiyu almuthaqal, madkii laasimka ee xarfiga ee muthaqalkaa baynu halkan ka gelaynaa. Waayahay, su'aal: maa huwa almaddu allaazim alxarfiy almuthaqal? Madka laasimka ee xarfiga ee muthaqalku waa maxay? Daabitkiisu waa maxay? Tacriifkiisu waa maxay? Jawaabtu waxa weeye: huwa an yuujada, waa in la helaa, xarfun, xaraf waa in la helaa, min xuruufi fawaatixi suwar, suuradaha waa in xaraf la helaa, xarafkaas laga helaa xuruufta suuradaha ku bilowda. Waa yahay, murakabun, xarafkaas waa inuu ka kooban yahay min halaathati axrufin, saddex xaraf waa inuu ka kooban yahay. Wasatuha, kan u dhexeeya saddexdaa xaraf, xarafkaas waa inuu ka kooban yahay saddex xaraf marka la higaadinayo. Wasatuha, kan u dhexeeya, xarfu maddin, waa inuu noqdaa xaraf mad, ama alif ama waaw ama yaa. Wa bacdahu, xarafkaas waa in gadaashiisa la helaa xarfun saakin, xaraf reeban waa in la helaa, xarafkaasoo mudqamun lagu idqaamayo oo la dhex gelinayo fii maa bacdahu, yaa fii maa bacdahu, waxa ka dambeeya, waxa ka dambeeya. Wuxuu leeyahay markaa madkan laasimka ee xarfiga ee musaqalka ah daabitkiisa waxa weeye waa in xaraf la helaa. Xarafkaana waxaa laga helayaa suurado kooban oo 29 suuradood gaadhaya. Suurado 29 suuradood gaadhaya ayaa xarafka laga helayaa. Xarafka suurad walba waa laga helayaa, laakiin calaa sabiili mithaal, tusaale aynu soo qaadanaynaa, xaraf marka la higaadiyo saddex xaraf ka kooban oo ka ugu dhexeeya uu yahay xaraf mad. Xarafkii madku waad garanaysaa, ama waaw ama yaa ama alif. Waa in xarafkaa la higaadinayo kan ugu dhexeeya uu noqdaa xaraf mad. Suuradaha awalkooda, suuradaha 29-ka ah, waa in laga helaa xaraf ka mida oo marka la higaadiyo xarafka ugu dhexeeya uu yahay xarafka ugu dhexeeya uu yahay xaraf mad. Waa inuu ka dabamaraa xarafkaas la higaadiyey ee ka u dhexeeya uu yahay xaraf mad, gadaashiisa waa in la helaa xaraf kale oo reeban, xarafkaasoo lagu idqaamayo waxa ka dambeeya. Waynu arki doonnaa. Maa huwa almaddu allaazimu alxarfiyu almusaqal? Madkan laasimka ee xarfiga ee musaqalka waa maxay daabitkiisa? Huwa waxaa weeye an yuujada, waa in la helaa, xarfun, xaraf waa in la helaa. Xarafka xaggee laga helayaa? Min xuruufi fawaatixi suwar, suuradaha xuruufta lagu bilowda waa in laga helaa. Murakabun, xarafkaas marka la higaadinayo waa inuu iska saaran yahay oo uu ka kooban yahay min halaathati axrufin, saddex xaraf. Wasatuhaa, xarafkaas la higaadiyey ee saddex xaraf ka kooban kagu dhexeeya, xarfu maddin, waa inuu xaraf mad noqdaa. Wa bacdahu, gadaashiisa waa in la helaa Xarafkaa mad, xarafkaa la higaadiyey ee saddex xaraf ka kooban ee xarafka u dhexeeya uu yahay xaraf mad, xarafka mad xaraf ka dambeeya, wa bacdahu gadaashiisa waa in la helaa xarfun xaraf oo saakinun reeban, mudqamun lagu idqaamayo fii maa bacdahu waxa ka dambeeya. Walimaada sumiya xarfiyan? Xarfi maxaa loogu magacaabay? Waaye sumiya waxaa loogu magacaabay hada annawcu, nawcan kan, xarfiyan xarfi waxaa loogu magacaabay liwuquuci almaddi, ay liwuquuci xarfi lmad, xarafkii madka oo dhacay, iyo wasukuuni reebkii xarafkii madka oo ah alif ama waaw ama ya, iyo wasukuun reebkii ayaa waxay dhaceen fii xarfin, xaraf bay dhaceen, xaraf bay dhaceen. Su-aasha kale waxaa weeye: limaada sumiya musaqalan? Musaqal maxaa loogu magacaabay? Musaqal maxaa loogu magacaabay? Sumiya musaqalan, musaqal waxaa loogu magacaabay lilidqaami, liajli alidqaam, idqaamka isdhexgelinta la isdhexgeliyey xarafka reeban iyo xaraf ka dambeeya, isdhexgelinta la isdhexgeliyey ayaa loogu magacaabay musaqalan, musaqal loogu magacaabay. Mithlu, tusaale ahaan, idqaamu lmiimi, idqaamu miimi laami, laamta marka la higaadiyo waa saddex xaraf, miimteedii, idqaamu miimi laami, laamta miimteedii oo lagu idqaamay fii miimi lmiimi, miimka miimtiisii, oo miim marka la higaadiyo waa saddex xaraf. Xarafka ugu horreeya miimun, miimta ugu horreysa, iyo laamun, miimta ugu dambaysa ayaa la isku idqaamay. Allatii miimtaasoo bacdahaa gadaasheeda ahaatay miimtii laamta, min alif laam miim, awal suurat albaqara. Marka tusaalihii eeg, laam wuu higaadiyey, waa laam iyo alif iyo miim. Miim wuu higaadiyey, waa miim iyo ya iyo miim. Labadaa miim ayaa la isku idqaamayaa, waana xaraf alif laam miim. Waayahay, su'aal: kam cadadu alxuruufi alwaaqicati fi fawaatixi suwar? Xuruuftan suuradaha, suuradahan lagu bilowday, xuruufta suuradaha 29-ka waxaa lagu bilowday xuruuf, suuradaha xuruufta lagu bilowday, suuradaha xuruufta lagu bilowday cadadoodu waa imisa? Xuruuftaas waa imisa? 14 xarfan, 14 xaraf weyn. Kam cadadu alxuruuf? Xuruufta tiradoodu waa imisa? Xuruuftaasoo alwaaqicati dhacday fii fawaatixi suwar, suuradahan bilowgooda xuruufta dhacday waa imisa? 14 xarfan, 14 xaraf weeye. Wahiya 14-ku alsaadu wallaamu walhaa'u walsiinu walxaa'u walyaa'u walraa'u walalifu walmiimu walnuunu walqaafu waltaa walcaynu walkaaf. 14-kii waa kuwa. Wahiya 14-kuwa majmuucatun, way ku kulansan yihiin, ay ku wada jiraan fii qowli saaxibi tuxfa, saaxibu tuxfa qowlkiisii. Waayahay, silhu suxayran man qatacaka, man qatacaka. Waayahay, silhu alsaadu wallaam walhaa weeye, suxayran assiinu walxaau walyaau walraa walaalif, man almiimu wannuunu, qatacka alqaafu waltaa'u walcaynu walkaaf. 14-kiiba halkaasay ku kulansan yihiin weeye. Waxaad kaloo odhan kartaa taraqa samcuka anasiixa. Taraqa waa ta iyo ra iyo qaaf, samcuka waa siin iyo miim iyo cayn iyo kaaf, annasiixatu waa alifkii iyo laamtii iyo nuunkii iyo saadkii iyo xadii iyo adii iyo taadii. 14-kiiba waa kuwa. Taraqa samcuka annasiixatu, taana way fiican tahay ba haddaad sii tirahdid. Alqismu alraabic waynu ka soconaynaa weeye, waa iska basiid, waa la fahmaan qiyaasaya. Alqismu alraabicu, qaybta afaraad oo min aqsaami almaddi allaazim, madkii laazimka u sugnaatay, waxa weeye almaddu allaazimu alxarfiyu almukhafaf. Waa xarfigii oo musaqal ah baynu soo dhiganay, halkan waxaynu ku baranaynaa xarfigii laazimkii xarfiga oo mukhafaf ah. Su'aal: maa huwa almaddu allaazimu alxarfiyu almukhafaf? Madka laazimka ah ee xarfiga ah ee mukhafafka ah waa maxay? Daabitkiisa, tacriifkiisu waa maxay? Qeexitaankiisu waa maxay? Jawaabtu waxa weeye huwa an yuujada, waa in la helaa.
Xarfun xarf waa in la helaa min xuruufi fawaatixi suwar, xuruufta suuradaha ku bilaabatay waa in xaraf laga helaa, xarafkaasoo murakabun iska korsan ama ka samaysan min halaathati axrufin, saddex xaraf, wasatuhaa kan ugu dhexeeya xarfu maddin, xaraf mad weeye, wa bacdahu ka ka dambeeya xarafkaa mad saakinun waa saakin, saakin waa saakin, saakinkaasoo hayru mudqamin aan lagu idqaamayn fii maa bacdahu wixii ka dambeeya, hayru mudqam, waxa ka dambeeya lagu idqaami maayo. Dee laam oo kale calaa sabiil mithaal tusaalan ku siinayaa, laam markaynu higaadinay waxa ugu dambeeyey waa miim, miimna markaynu higaadinay waxa ugu horreeyey waa miim. Laam oo miim ay ugu dambeysay marka la higaadiyey iyo miim oo miim ay ugu horreysay marka la higaadiyey, labada miim isku idqaam. Waayahay, kaas waa musaqalkii. Mukhafafka ku soo hadhay, mukhafafka dee kaaf waad higaadisay, xaraf mad waad haysaa, fa'dii way reeban tahay. Dee fa'du yaa maxaad ku idqaamaysaa oo ka dabamaray? Fa' kale oo ka dabamartay oo lamida oo aad ku idqaamto ma jirta ee. Waayahay, waa sidaas. Daabidka aan ku celiyo, huwa waxa weeye an yuujada in la helo xarfun, waa in la helaa min xuruufi fawaatixi suwar, xuruuftan suuradaha ku bilaabata waa in laga helaa oo ka kooban murakabun ka kooban min halaathati axrufin, saddex xaraf, wasatuhaa kan u dhexeeya xarfu maddin waa xaraf mad, wa bacdahu xarafkaa mad saakinun waa xaraf reeban, hayru mudqamin mid la idqaamay hayrkii ah fii maa bacdahu waxa ka dambeeya waa in aan lagu idqaamin. Limaada sumiya mukhafafan? Mukhafaf maxaa loogu magacaabay? Sababta mukhafaf loogu magacaabay waa maxay? Sumiya mukhafafan, mukhafaf waxaa loogu magacaabay, mukhafaf waa wax fudud, licadami idqaamihi, idqaam la'aanta ayaa loogu magacaabay, oo wax idqaama oo meeshan haba yaratee ku jiro ma jiraan. Waayahay, maa xukmu lmaddi allaazim biaqsaamihi alarbaca? Madka laazim afartiisa qaybood xukunkoodu waa maxay? Afartii qaybood, qaybtan iyo saddexdii hore, xukunkoodu waa maxay? Xukmuhu xukunkiisa waxaa weeye luzuumu maddihi, in la mado ayaa la laazimay, bimiqdaari sitti xarakaat, qadar lix xaraka, laa yaziidu calayha, lagama ziyaadin karo, walaa yunqasu canhaa, lagama nusqaamin karo. Waa lix iska go'an oo iska bermanti ah, iska ilaali, isan ku dhumani weeye, isan ku hoos marin. Waayahay, su'aal: kam cadadu alxuruuf? Xuruuftu waa imisa alwaaqicati ee dhacday fii fawaatixi suwar, suuradaha een bilowgooda? Jawaabtu waxa weeye 14 xarfan weeye, hiya 14 xarfan, waa 14. Suuraduhu waa 29. Horta aan tirino suuradaha: Suuratu Albaqara, Alif Laam Miim wa Ali Cimraan, laba ma tahay? Suuratu Alif Laam Miim Saad waa Suuratu Alacraaf. Ka soo soco Suuratu Yuunus, Suuratu Huud waa shan. Waxaad u geynaysaa Suuratu Yuusuf, waxaad ku xijinaysaa waa lix, Suuratu Allahu Almustacaan, Suuratu Alracdi, Suuratu Ibraahim, Suuratu Xijr. Intaas waa sagaal. Waayahay, waxaad u geynaysaa markaa sagaalkaas waxaa xiga Suuratu Maryam waa ku 10, Taaha waa 11. Allahu mustacaan. Waxaad u geynaysaa markaa saddex dawaasiim, saddex dawaasiim, 11, saddex dawaasiim ugee, 14 weeye. 14, 14 waxaad u geysaa, Allahu mustacaan, Cankabuut 15 weeye, Ruum 16, Luqmaan 17, Sajda 18. Halkaa waxaad ku haysataa 18 suuradood. Allahu mustacaan. Waxaad kaloo u geysataa 18 toddoba xawaamiim, toddoba xawaamiim u geysa 18 waa 25. Waxa weeye 25. Waxa kuu soo hadhay Suuratu Qaaf iyo Nuun, Suuratu Qaaf iyo Suuratu Nuun waa kuu soo hadhay, Qaaf iyo Nuun. Almuhim waa 29 suuradood. 29-ka adigu tirson, Xuruufta ku bilaabmatay 29-ka suuradood marka la isu geeyo 14 xaraf ma aha, ee wixii soo noqnoqday o dhan baa la iska tuuray. Ee waxaa weeye intaan soo noqnoqon baa la soo qaatay, xarafkii soo noqdayna intiisa kale waa laga tegey. Waayahay, nacam buu yidhi, xuruuftaasu hiya 14 xarfan weeye, majmuucatun way ku kulansan tahay fii qowli shaykhi aljamzuuriyi fi tuxfa, shaykha Jamzuuriga la yidhaahdo kitaabkiisa Tuxfaha ayay kulansan tahay. Silhu suxayran man qatacaka weeye. Waqad sabaqa, waa horumaray, dikruhaa, xuruuftan 14-ka sheegitaankeeda, bitafsiil iyo tafsiila fi lqismi athaalith, qaybta saddexaad, waa casharka hadda aynu ka soo baxnay. Waayahay, hal lihaadihi alaxruf, xuruuftan qaybo ma leedahay? Hal lihaadihi alaxruf, xuruuftan ma u sugnaatay, alwaaqicati dhacday fii awaa'ili suwari aqsaamun, xuruuftan suuradaha awalkooda dhacday qaybo ma u sugnaatay? Nacam buu yidhi, haa. Tanqasimu haadihi alaxruf, xuruuftan way u qaybsantaa, al-14 ee 14-ka ilaa halaathati aqsaam, saddex qaybood bay u qaybsantaa. Kow, wuxuu yidhi, minhaa waxaa ka mid a maa laa yumaddu aslan, xuruufta 14-ka la qaybinaynaa qayb aan la madayn. Minhaa maa laa yumaddu aslan, qayb aan la madayn, wa huwa alalifu, alif. Dee alif adigu miyaad madaysaa? Alif higaadi waa saddex xaraf, waa alif iyo laam iyo fa, alifun. Hadda mad ma leeyahay? Waa meel wax la madi karo ma leha. Waayahay, alif oo min alif laam miim iyo alif laam ra wahaakada iyo wixii lamida. Lianna xarfa alalif, xarafka alif, laysa fii wasatihi, dhex bartankiisa ma ahaanin, xarfu maddin saakin, xaraf mad oo reeban ma ahaanin. Walow annahu hadduu ahaan lahaa murakabun mid ah min halaathati axrufin, saddex xaraf ba ha ahaadee, haba ahaade saddex xarafe, xarafkiisa ugu dhexeeya xaraf mad ma ahaanin. Waay, waa laam. Qaybta labaad, wa minhaa maa yumaddu maddan tabiiciyan, qaybta labaadna waxa weeye qayb la madayo mad tabiici ah. 14-ka la kala qaybiyey, alif alif inaga saar, waxaa inoo soo haray 13. Qaybta labaad waxa weeye alif isaga la madi maayo. Qaybta labaad waxa weeye qayb la madaya mad caadi ah, tabiici ah, oo laba xaraka ah. Wadalika fii khamsati axrufin, kaasuna waxay ku imanaysaa afar xaraf oo keliya oo 14 ka tirsan. Wadalika fii khamsati axrufin, taasuna waxay ahanaysaa afar xaraf, shan xaraf aan idhaahdee, faqad oo keliya oo min 14 xarfan, 14-kii xaraf ka tirsan. Waayahay, wa hiya majmuucatun, shantaas way ku kulansan yihiin min kalimatay xayun tahura bay ku kulansan yihiin, xa'iya tahara, wa hiya alxaa'u min xaamiim. Xaamiim, xaamiim dee waa laba xaraf, xaa iyo miim weeye. Maxaa loo maday miim oo xaa loo madi waayey? Sababtu waxaa weeye xaa dee sukuunkii baan lahayn, sukuunkii xarafka mad la doonaya inuu ka dabamaro lama hayo, laakiin miim waxaa loo maday sukuunkii xarafka mad ka dabamarayay oo miimtaa dambe ah ayaa la hayaa. Walyaau min Yaasiin, kaaf haa yaa cayn saad. Wataa'u min haa taaha, eeg taaha, ta'dii laba xarakaa jirtay, haa haadii kaafkii kaaf kaaf isaga waxaa weeye waa laazimun xarfiyun mukhafaf weeye. Haa yaa haada yaada sooma jeedid, iyaga waxaa la jiidayaa kaaf ka saar haada yaada halka ku jira waxaa la jiidaya laba labo. Waayahay, tadii toosiin labaa la jiidayaa, toosiin miim waayahay iyo toosiin. Walhaau min taaha iyo kaaf haa yaa cayn saad. Walraa'u min alif laam mim ra fi jamiici mawaadiciha fi lqur'aani alkariim. Wa minhaa waxaa ka mida maa yumaddu mid la madaya sita xarakaatin, lix xarako. Waxaa ka mida qayb la madaya lix xarako, wa hiya albaaqi, waa inta soo hadhay. Hal markuu inaga tegey oo alif inaga tegey, 13 baa inoo soo hadhay. 13 waxaad ka jartaa shan, waxaa soo hadhay waxa weeye Waa sideed xaraf. Wa cadaduhaa tiradooda samaaniyatu axrufin, waa sideed xaraf. Wahiya sideedu alkaaf waalmiimu waalcaynu waalsiinu wallaamu walnuunu waalqaafu waalsood. Wa hiya sideeddaas majmuucatun way ku kulansan yihiin min kalimaati kam casal naqas, kam casal naqas bay ku kulansan yihiin. Hayra anna xarfa cayn, xarafka hase ahaatee xarafka cayn oo fii faatixatay Maryam washuuraa, cayn oo laga helay suuratu Maryam iyo Shuuraa, xaamim caysin qaaf, laba weji baa ku sugnaaday caynkaas. Waxaa ku sugnaaday laba weji baa ku sugnaaday. Alawal, wejiga koobaad, altawasutu, waa dhexdhexaysi, bimiqdaari arbaci xarakaat, afar xaraka la jiidaya. Athaani, wejiga labaad waxaa weeye almaddu, cayn in la mado bimiqdaari sitti xarakaat, qadar sita lix xaraka ah. Wa huwa awlaa, isaga awlaysan. Waqad carafta, waad soo baratay miqdaar alxaraka, qadarka xarakada. Xuruufta markaynu kala qaybinay qaybtan sideedda ah ee kam, kaaf iyo miim, casal, cayn iyo siin iyo laam, naqas, nuun iyo qaaf iyo saad, sideeddaa xaraf cayn marka laga reebo lix toddobada soo hadhaya, toddobaduba waxaa la jiidayaa qowlan waaxidan lix xarako, qowlan waaxida. Haa, wa cinda jamiici alquraa lix xarakaa la jiidayaa. Amaa cayn baa soo hadhay. Cayn waxaa ku bannaan saddex weji: alqasru, laba xaraka in la akhriyo cayn, waaltawasut, afar in la akhriyo, waalmaddu, iyo lix in la akhriyo. Laakiin sida awlaysan ee raajixa ee mucawalu calayhiga waxa weeye lix xaraka in la akhriyo. Hahay, sheekhan wuu sheegi doonaaba, waxba degdegi mayno insha Allah, waxba degdegi mayno. Caynka marka afar weji waa ku bannaan, saddex weji waa ku bannaan weeye. Marka waxaana fadli badan in lix xaraka la akhriyo. Cala sabiili mithaal, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, xaamiim cayn siin qoof. Caynkaas inaad afar jiiddo iyo inaad lix jiiddo waa kuu bannaan tahay. Cayn, cayn, waa ka waa afar baan jiiday, lix baan jiidaya. Cayn siin qoof. Waayahay, kaafaya cayn soodka ku jiraan aan bal isna tusaalayno. Kaaf haya cayn sood. Afar baan jiiday, lix baan jiiday haddana. Kaaf haya cayn, waan gaabiyey, aan ku celiyo. Kaaf haya cayn sood. Marka wuxuu yidhi wahiya majmuucatun, way ku kulansan yihiin min kalimaati kam casal naqas, hayra ana xarfa cayn, xarafka cayn hase ahaatee oo cayn oo fii faatixatay Maryam washuuraa, cayn oo suuratu Maryam iyo suuratu Shuura laga helay, fiihi wajhaan, cayn laba weji ba ahaatay. Alawalu, wejiga koobaad, altawasutu, in la dhexdhexaysto oo bimiqdaari arbaci xarakaat, afar xaraka oo la jiido weyn. Athaani, wejiga labaad oo cayn ku bannaan waxaa weeye almaddu, cayn la mado bimiqdaari sitti xarakaat, qadar lix xaraka ah. Wa huwa waxa weeye qadarkan lixda xaraka ah ayaa awlaa, awlaysan. Waqad carafta, waad baratay miqdaara alxaraka, qadarka xarakada waaye. Wa qaala saaxibu tuxfa, saaxibu tuxfa wuxuu yidhi: wallaazimu alxarfiyu awala asuwar wujuuduhu wa fii hamaanin inxasar, yajmacuhaa xuruufu kam casal naqas wacaynu duu wajhayni waatuulu akhas, wma siwa alxarfi athulaathi laa alif Famadduhu maddan طabiiciyan ulif, wadaka ayضa fi fawaatixi الsuwar fi lafdi xayin طaahirin qad inxasar, wayajmacu alfawaatixa alarbac cashar, silhu suxayran man qatac kada ishtahar. Qaala asheikh raximah allah: wallaazimu alxarfiyu, laasimka xarfiga, biqismayhi, labadiisa qaybood, kaa'in wuxuu ahaaday awa fii awali suwar, suuradaha awalkooda ayuu ahaaday. Laasimka xarfiga qaybihiisa labadiisa qaybood wuxuu ahaaday suuradaha awalkooda. Wallaazimu alxarfiyu, laasimka xarfiga, biqismayhi, labadiisa qayboodba weeye, kaa'in wuxuu ahaaday, haabitun wuxuu ku sugnaaday fii awali suwar, suuradaha awalkooda. Wanxasara, wuu ku koobmay, wujuuduhu waayahay, wuu kala qaybinaya xuruftii, wuu kala qaybinayaa, sidaan u kala qaybinaynay buu kala qaybinayaa. Wanxasara, wuu ku koobmay, wujuuduhu, joogitaankiisa, helitaankiisa, fii hamaanin, sideed buu ku koobmay. Waayahay, yajmacuhaa, sideed waxaa kulmiya, xuruufu kam casal naqas, waxay ku kulansan tahay kam casal naqasa bay ku kulansan tahay. Waayahay, yajmacuhaa waxaa kulmiya xuruufu kam casal naqas, waa kaaf iyo miim, cayn iyo siin iyo laam, naqasa. Marka meeqaa malab nusqaamay? Malab imisaa nusqaamay? Tafsiirka waxba kaama gelin adigu, waxaa weeye shaahidka un baanu ka qaadayna. Wa caynu duu wajhayn, cayn oo laba weji u saaxiiba. Wa caynu, cayn, duu wajhayn, laba weji buu u saaxiiba, laba weji baa u sugnaaday. Sideeddaa weeye, sideeddaa kam casal naqas ama casala kam ama naqasa casalukum, sideeddaa. Wuxuu yidhi: wa caynu duu wajhayn, cayn waxay u saaxiib tahay oo u sugnaaday laba weji. Watuulu, hase ahaatee dheer ayaa wasu la khaas yeelay, ayaa fadli badan. Waayahay, wamaa siwa alxarfi thulaathi, sideeddaa ayaa wuxuu yidhi: wa caynu duu wajhayn, cayn waxay u saaxiib tahay oo u sugnaaday laba weji. Watuulu, hase ahaatee dheer ayaa akhasu la khaas yeelay, ayaa fadli badan. Waayahay, wamaa siwa alxarfi thulaathi, wixii ka soo hadhay xaraf thulaathi, yaa xaraf sideeddaa xaraf wixii ka soo hadhay, laa alif, alif mooye. Marka xarfi thulaathi wixii ka soo hadhay xuruuftaa sideedda dhammaantood waa thulaathi, oo markii la higaadiyo saddex bay ka kooban yihiin. Kaaf marka aynu higaadino waa saddex, miim marka aynu higaadino waa saddex, cayn marka aynu higaadino waa saddex, siin marka aynu higaadino waa saddex, laam iyo nuun iyo qaaf iyo soodna waa la mid. Alifna iyada marka la higaadiyo waa saddex. Wamaa siwa alxarfi thulaathi, xarafka thulaathi wixii ka soo haray, laa alif, alif mooye, famadduhu. Marka maxaa ka soo haray xaraf thulaathi? Shan xaraf baa ka soo haray, waa xayun tahura, waa shantii aynu soo sheegnay. Famadduhu, in la mado maditaankiisu, maddan waaye, famadduhu, maditaankiisa, maddan la mado, tabiiciyan, abiici, abiici mad abiica in la mado oo qadri calaa qadri xarakatayn in la mado. Ulifa ay culima weeye, madkaas waa la ogaaday, waxaana la ogaaday laba xaraka in la mado ayaa la ogaaday. Wadaaka kaasu aydan lagu noqoyay fii fawaatixi suwar, suuradaha awalkooda ayuu ahaaday. Waa ma og tahay, waa siwa alxarfi thulaathigii, waa xarafkii thulaathiga wixii ka soo hadhay, waa shantii xaraf, waxay ahaadeen suuradaha awalkooda. Fii lafdi xayin taahir, wa hiya majmuucatun, waxay ku kulansan yihiin fii lafdi xayin taahir, xayin taahir bay ku kulansan yihiin. Qad inxasara, waxaa koobay, fii lafdi xayin taahir, xayin taahir ayaa koobay, oo waa xa iyo ya iyo ta iyo alif iyo ha iyo raa, lixdii waa kuwaas. Waa alifna dee miyaa lamadaya awalba? Waa maya, halkaasuu isku keenay. Wa yajmacu, waxaa kulmiya, alfawaatixa alarbac cashar, fawaatixda 14-ka ah, 14-ka xaraf. Wayajmacu, waxaa kulmiya, alfawaatixa, fawaatixdii, alarbac cashar ee 14-ka ahayd, waxaa lagu kulmiyaa silhu suxayran man qatacka ayaa lagu kulmiya. Daa kaas ayaa ishtaharay, shuhroobay.